Anaana ila dhasheen, anaana dhiiggayga yihiin, cid kuu caayaysaana ma jirto. Derbi Isaaqna waa reerka noogu laandheeraysan. Baqarka boqorku miyuu ku yaqaanaa? Bali faraha madmadowle.
Boqorka kii lahaa baa meesha jooga. Boqorka ninkii lahaa soo aniga maaha.
Balmuudka gal Ruusha, Ruush baa yimi soomaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagta Ruush shooladiisa gasha wejiga Ilaahay, ilaahuma ila dhalato, walaahi dhulkan ka taagaya nacalaa xadsiin ku yaala ku socey dhibsane qaali.
Waraadhe.
Haa, and Ruush is not easy.
Waraadhe, may maqlaysaa Ruushow?
Gal gal, mud mud mud.
Warii warra.
Sheekadana ma isku celcelinaysaa?
War bal ii warra.
War balukaadiya saddexdayadaan kala dharagnay. Dagaal baa socday, hoos naga dhegaystaga.
Haa, mud Ruusha wada daadi.
Horta bal hoos naga dhegaysta dagaal.
Daadi.
Ah, dagaal badan baa, dagaal baan baa socday, suga, hoos naga dhegaysta.
Saaxiib, daadi ma weji.
Walaalayaal, hoos naga dhegaysta, inoo sheer gareeya.
Haa, Ruushow inaabti, Ruushow inaabti, laandeeraa tahay. Ruush is not easy. Ruush wallaahi bilaahi tolaahi kama kaftano. Ruush shooladiisa ta soo kulaasha hadduu Axmed Muuse Biixi yahay dhulkaan dhulka taagayna, ma garateen? Ruush waa laga fogaanayaa. Ruush waa laandheere. Ruush annagaa wadano Isaaqa, halkaasuu noo saaran yahay. Naagta dambe faraha madow ee bari xaabada ku shaysa qoriga dabalaabkaa sidataa, kufurta bilaahi dhulkaa laga taagayaa, ma garateen? Halkaa naag dambe jiiqjiiqda haysan naamaandhayay markan mashquulkahay iyo duub weliba naagta dambe jiiqjiiq tiraada halkaasaan kala saaraya, halkaa yar cunaha il yarta baasaa ugu dhigayaa qaali, ma garatay? Markaa Ruush is not easy. Ruusha waanu ku wadanaa, adiga, dalkaaga, calankaaga, gooni ugoosadkaaga, intaba madaxaasaad noo saarantay Ruusho, ma garatay?
Wareedhe walaalle.
Isaaqoo may maqlaysaan? Anna yar baan kusii darayaa Ruushow. Naaga Isaaq baan la hadlayaa ee halka saaran. Annagu waxaanu naaga qadiyadooda aaminsan oo halkaa ku fadhiya. Aniga qof kastaa way garanaya maandhaye, wallahi hiidka ay gaadha haddii reerkayga lasoo qaado. Ruush baan maalin walba isnaynaa, laakiin inaadeer aniga Ruush waa qof aada iigu dhow, waa qof qaaliya, waa qof asxaabtayda, wallaahi walaalkiiba ila mid ee hooyaday dhashay. Adeer, haddii ininkii cidi asxaabdii la noqon weyday, cidi idi qadarin weyday, qolkan aad qadarin ku yeelan weydan, walaalo, walaalo, shoolada Ruush waad ka fogaanaysa. Naagtii ka fogaan weydo Soomaa Isaaq sheeganaysa halkan kasoo nagnagle, walaal, tunka ayar halkaa lagu soo qabanaya. Haddii walaal Dhulbahanta dee maaragtay aad Ruush ka urinayso, anagu walaal Dhulbahantana ma naqaane, Isaaqna ma naqaanee, qofkanu asxaabta nahay aanu saaxiibadani, walaal, shooladooda waad ka fogaanaysaa. Maxaa siya walaal? Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Horta naagaan xagga hoose ma iga maqlayaan walaal? Shooladda walaal waad ka fogaanaysaan, waana amar inaad ka fogaanaysaan. Qofka Ruush sidaa u eega ee wax ku sameeya waa qof maandheeyo eegay. Qofka Ruush eega ee wax ku sameeya walaal waa qof idabsan eegay. Annaga Ruush halkaasu noo saaraya madaxa dushiisa. Maxaa siya walaal? Wallaahi anaan ka kaftamiyo bilaayo talaa Ruush. Ay waa Dhulbahantiya saaqoo isku rogmada, islaaya, cirka isla qabta, iscaaya, waxa doontaan isku sameeya. Ruush baa yimi Soomaali, Ruush kama kaftano walaal. Haa, hala duubto walaal, isaaqii kalena ha loo geela maandheeya waxaa.
Wareedhe, adkaatay, adkaatay.
Hooyadii daraawiishta lagu hirtiyo, Hooyadii geesiyada haybadale dhashay, harkamaanay sooley, hedha sooley,
Daraawiishi lagu hirtiyo. Heedhe soole.
Sooley.
sooley, hedha sooley.
Halabuur kabya yaa wareedhe, mid baan anugu mid baan idiin sheegaya marka.
Laga hadhay.
Haray. Anigu mid baan haddaba idiin hayaa. Soomaaliyey, horta qolkaygu waa falanqo. Anigu haddii calooshiidii taagan tahay Dhulbaantiya Isaaqow, Ilaahay idin daaweeye waad leedihiin. Anugu mid baan idiin hayaa. Dhulbaantow, inagu waalida walba waa isla naqaanay oo islama waalanno, oo garaadka waad fahanteen inaan garaadkan meesha uu ku dhego loo jaro. Laakiin qolada duriyadda, war saaxiibayaal, anigu horta waa idinka laandheereeyaa. Qolkaygu waa qol falanqo. Aniga haddii Laascanada wax ka dhacaan iyo haddii Garowa ka dhaco iyo Hargo Hargeysa ka dhaco, qaab qabiile anigu ma falanqeeyo. Shakhsigaan soo qaadaa, halkaasaan keenaa, waan falanqeeyaa. Falanqaduna waa xanuun. Ama boqor ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama gabadh ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, qofkii uu dhibaya uu dhihi karo ni qofka friends baanu nahay, ma falanqaynaya, garaad iga laandheere, waa iska degayaa. Taas waa okay, qofku xaq buu leeyahay. Laakiin qaabkan aad gabdhaha u haysataan iyo Isaaq baa wax la yeelay, war Isaaq ayaa wax idin yeelaa. Qolka keliya aad timaadaan ee ku laandheeraysaan ee fartaa doontaan qortaan ee aan cidina idin dhihin Idoor baa tihiin iyo Somalilander baa tihiin weeye. Fartaa doontaan baad ku qortaan.
Haddaa gabdhatiin iyo haddaa wiilartihiinba, wixii siyaasadna waa siyaasad, wixii falanqaana waa falanqo. Totalis ba aniga qolkayga waxaa ka madax bannaan reer in la caayo, jifi Isaaq ka mida ama Isaaq, Daarood ama jifi ka mida, Hawiye ama jifi ka mida. Laakiin siyaasad Hawiye, nin madaxoo Hawiyeah siyaasaddiisa, nin Daarooda, nin Isaaqa siyaasaddiisa oo xisbiyadaasa, ninkii Waddani taageersan ama Kulmiye taageersan ama wixii taageersan waa okay. Isin hadlay oo wax yidhi isaga la caayi maayo, laakiin hadalkiisi waa la falanqaynayaa. Laakiin isin qof caayay waa qof bilaa sharafa. Gabadh aan halkaa iskeenin inta halkaa sawirkeeda la soo saarto cidna ma falanqayso, laakiin gabadhaa baraha bulshada iskeenta ee Soomaali falanqaynayso qayb baanu ka noqonaynaa. Halyeeyadayadii baanu falanqaynayn oo halkaa keenna adeer, iyana Boqor Buur Madow bay ka sheekeynaysaa oo naaga. Marka in adeer wixii falanqaa, falanqadu waa xanuun. Waa la falanqaynayaa.
Dee Ruusha dee Ruusha, dee Ruusha, maxaa khaldan? Boqor Buur Madow ka fogow dee, Garaad.
Dee waa walaale, wixii uu yidhaan falanqayna, ma caayin. Horta isfahanno.
Haa, may wuxuu yidhi waa la falanqayn karaa. Anaa qofka luuqa kuugu soo diray wixii la yidhaahdo waa la falanqaynaya, laakiin waa naag baa dabada ka raacaysa.
Cay in adeer cidna lama caayo Walaal, eeg cayda ila qorka mimbar baad ka tihiine, wax cayaad igu aragtay walaal?
Ruusha, may maqlaysaa? Waxa doonta fanaa, may maqlaysaa? Edeebsane hus.
Dhegayso, anuu mid baan idiin hayaa walaalayaal Soomaaliyey. Ee waxa weeye horta qolkan Soomaaliya oo dhan buu dhexeeyaa. Daaroodna male, Hawiyana male, Isaaqna male, Soomaaliya oo dhan baa le. Shanta Soomaaliyeed waa qol falanqo. Aynu isla fahanna shanta Soomaaliyeed falanqo.
Maanta maandhay hadday naga weecato meelaha luuqa gasho, Garaad, waynu falanqaynaynaa, anaa soo qarxinaya, ma garatay?
Maya, haddii luuqa qofkii Ababa anaa xitaa iskeenaya. Aniga haddii la keeno aniga qolkayga isku falanqaynaya. Dhifiq ma maqli jirteen? Dhifiq ninka la yidhahdo arooskiisiibuu dhegiyey.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Garaado? Anoo maalin walba Isaaq halkaa ka difaaca oo aad og tahay oo Dhulbahante dhulka ka taaga oo Daaroodoo dhan qof qolkaaga anoo saaran ku dhacaya, nin iyo naagtoona iyagoo wada fadhfadhiya. Nayaa warsanay, adoo fadhiya doqoyo xune fulayadaahi wax kalan kugu caaya garan maacay kuma quudhee ayaa halkaa lagugu dul shaxayd, waxba iska celin weyda walaal. Maxaa siya walaal? Haye, saanu kuu damqanaynay walaal, haddaanad waxba iska celin karayn annaga duquma nagu sheegaysaa. Haddaad waxba iska celin karaynin walaal, aan dadka kaa celin shoolada
Waryaale. War aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ruushna waa ku salaamaya, abti.
Abti waa kaa qadi, soo dhawaada.
War nin horta anigu waa ku cadhaysnaa, aniga runtaa fiicane, laakiin qadiyadaada nin kuu diidan mayhi, ma garata?
Abti, maxaad igu cadhaysatay, Shirwacow?
Xataa lifti baan kaa qaatay, iminkan kugu soo dartay darsaday.
Abti, maxaad liftigayga qaaday?
Waxaan Horta taan ma garanaysaa?
Warmuud ka gala bal odayga.
Aniga dadka waad iga dhowdahay oo dee horta rag isku deegaanaynu dad dabka kala qaataynu ma garata?
Ehel baynu nahay, ehel baynu nahay, saaxiib.
Oo dee qof iga kaa dhowey ma jiro, xataa gabdhaha halkaa reesha Xisaaqadaaba iga dhow deegaan ahaan markaad eegto. Laakiin horta waxaa sababta aan kaaga xanaaqay ee aan kaaga fogaaday, weligeena ismaan lahayn ka fogow, xataa lambarkaaga WhatsAppka waa iska balogarey. Waxaan kaaga fogaaday markaad halkaa shaashadda soo dhigatay gabdhihii reesha Xisxaaq oo qaawan oo aad halkaa buuq ka bilowday.
Abti, maxaad
Laakiin aniga haddaad rag oo dhan ku socoto, wixii taalla maha rag oo dhan aad falanqayso oo aad ciddaad doontid falanqayso. Xataa walaalkay haddaad xataa walaalkay haddaad falanqayso kaaga xumaan maayo oo aad halkaa soo saarto qadiyadaada haddaad duuliso kaaga xumaan maayo.
Warta abti, shaambad baad igu dhufanaysaa gabdhaha yaa soo dhigay. Dee walaalkaa falanqeeyayda. Eeg, walaalkaa waa falanqeeyey shalay falanqeynay, laakiin wuxuu
Laakiin anigu ninku ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sheega aniga oo iga dhinta.
War horta Shirwacow dhegeyso, anigu walaalkaa shalay baan falanqeeyeyba, laakiin qaabkaa u falanqeeya abti, anigu qof isin baan ahay oo dhaqan leh, isaga lama caayo, laakiin waxaan falanqeeyey doontii uu yiri dee.
Maya, waad falanqayn kartaa nin kastoo reer Somaliland waad ku socon kartaa, ama Daarood ha noqdo ama Harti ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, taa kuma diidani.
Hadalkii uu yiraa falanqeeyey.
Laakiin ninka raganimadiisu waa inuu ka fogaado dumarka iyo meeshii uu ka soo baxay.
Dee dumarba yaa eeg dumarka, eeg aan isfahanno niyow, dhegeyso horta Shirwacow, systemkii waagii hore iyo nidaamkii loo dhaqmi jiray wax badan baa baraha bulshada iska bedelay. Tusaale, naag madaxa baa hadlaysa.
Garaado, Ani muu fasiraa, ma hadlaa?
Inaadan isug maya, naag madaxa baa hadlaysa. Daraad Fiima Quuje iyo dad kale system iyo wax dhex mareen, kadibna system maxkamadeed. Dee iyadoon qaawanayn oo sawiradeeda caadiyay baan soo saaray, ee wixii meesha ka dhacay baan falanqaynay, ma fahanti?
Sax.
Ee macnaha wixii waagi hore dhaqankeennii Soomaalida wax badan ba iska barahan bulshadani bedelayaan, waxaa keenaya hadba nolosha casriga, ma fahanti?
Waan garta.
Marka abti, nolosha casriga ahayd, gabadhii markay maanta naag madaxa tahay ama naag caan oo halyeeyada tahay.
Oo adduunyada ku jirto ka mid ah, markii wax dhacaan oo iyada soo gaadhaan ama iyadu kiis geysato, waa la falanqaynaya qaab diblomaasiya, maadaama qolkaygu falanqan yahay. Rag badan way isku nacayna, waxay dhahayaan qofka maxaa sidaa loo yiri? Gabadhu mar bay dee isku xaquuq yihiin ninka ragga ah, oo marka xagga bilaha bulshada laga eegay aan dumarnimada laga fiirin, ma fahanti?
Horta abtii waxaad falanqaysid ma waaysid oo dad ummad fara badan oo Soomaaliyeed baa dulman, ama gabdha ha noqoto ama rag ha noqoto, dad badan oo la dulmiyey baa baraha bulshada yaacaya. Horta dadka waa waajib inaad falanqaysid oo aad ma garanaysaa wixii loo geystay iyo wixii dhibahee dulmihee lagu socday ee dadkaa loo geystay inaad ka hadashid waa wax waajiba. Ninka wax qarribaya ma garanaysaa inaad ka hadashid waa waajib, ciduu doona ahaado, aadan nina ugu hamran. Laakiin anigu ta aan ka soo horjeedo nin Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed wax ka sheegaya ma caayi karo. Aniga xataa daaqadeeda ma yimaado. Haddii uu ninkaasi aan arko maalin qura isagoo gabdha Soomaaliyeed caaya, aniga ii dhuuman maayo, waa horaan kasii baloogaa.
May gabadha cay male, gabadha cay male, sharaf iyo karaamay leedahay.
Sheegay ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye. Bal anan yar baan ka hadlayaaye, bal wax yar inaad
Balsiida.
Balowkaadi garaada, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Kawsare walaal.
Maxaa saaray wiilkayga meesha?
Walaal, wiilka waxaa saaray waa waxa weeye fidiyoyaa laga hayaa, waa la dabay.
Waryaa, waxaan ku sheegay sida ugu dhaqsada ka dejiya adiga, wallaahi billahi tala dib isku arkayno. Sababta heer dhan buu yahay.
Dee walaal, wiilka Maanaga anagu keenay.
Wax ma ku sheegaa?
Hee.
Ka dejiya inaad arki meesha.
Dee in hadeerka qabiilkaad ugu eexanay.
No, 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 no.
Waa ka deji meesha gabadhu, waa runteedii.
Sambul noo yahay. Ka dejiya inaad arka cali, please. Waa nin dhan oo madaxa oo sambul noo ah.
Dee walaal, suldaankii lama diidana, suldaankii waxbaa jiray.
Walaalo, Shiine iyo suldaanka reedno Shiina anaga saamadiya suldaankayga ah soo nooga dejiya haddaa ixtiraam taqaaniyo.
Waryaale, waa shaqaynayaa, aad baan idiin salaamayaa dhalinyaro, waqtigu haydin wacnaado. Kawsarna aad baan u salaamayaa. Inantaa Kawsarna codsigeeda
Garaad ma
Kawsaray may maqlaysaa inaad
oofi, aad baan idin salaamayaa.
Mar dhif aan dhahaa qof meel ka dejiyey, laakiin ma ka kaftama Shiine soo iga deji walaalo, please. Cid kale falaqas ilaahay waa ku sahla.
Haye walaal.
Haye walaalo.
Haye.
Haye naadir macaano, umahadsan tahay.
Wareedhe Ruushow.
Haye, inaad rogti salaamaya oo ku jeclahay.
Sanadka erey aan maqli jiray.
Haye walaal, maxaa tahay?
Ilaahay yaqaano nin Ruushiya gabdhahaas u kala galnaa.
Hee, Kawsare, haye.
Sanadka erey aan maqli jiray, sanadka erey aan maqli jiray baan maanta xaqiiqsaday.
Xitaa qabyaalad ma taqaano, waa ciyaalka xaafadda. Waryaa ilaahay, qor dadka yaa waalaya.
Waraadeena dhegeyso. Sanadka erey baan maqli jiray, ma ogtahay? Ereygaa marka ma aaminsanayn.
Hee.
Laakiin haddeer waxaad moodaa inay wixii wax ka jiraan, ma garat?
Hee, gabadhii hadda meesha waa gabadh warsigeliya.
Sanadkan duriyadda waxaan ka maqli jiray, sanadkan duriyadda waxaan ka maqli jiray waa nala taagay.
Haye, marka maanaa lay taagay?
Hadda ninkii Ruushoo la taagay baan arkay.
Dee walaal, maxaa lay taagay? Horta nin bilaadan hadda istiraa qanci ma qancin kartid. Hadda gabadha waa gabadhaan friends nahay.
Wallaahi billaahi, horta laba gabdhood oo halkana siday isugu camiraan baaban ka helayba niyo.
Labadan hablood dee waa laba gabdhood oo walaalaa miyaa sabab?
siday isugu camiraan.
Inagu noo jeedaa Ruusho xagga hoosuu kusoo qorayay edebsan iyo maandhayuu qolkan uu furan yahay, bal ka hadalsi ninkan.
Waa kana bal madaxa Idinkaa xukumee.
Garadow, ma hadlaa, Garadow?
Hee.
Ilaahay yaqaan.
Garaadow.
Hee, ninkii hadda meesha ka tegay, ninkii hadda Maxamuuda meesha ka tegay, ma garanaysiin?
Inaad ma garanaya, hal mar ma hadlaa?
Saabiga ayaa uu iga baloogay kowdhaha.
Haye.
Waa Boqor Buur Madow walaalkii, saaxiib baanu nahay.
Waa walaalkii?
Wallahi waa walaalkaa, way kala bah yihiin.
Haye.
Waa kaa.
Haddaaban ogahay waa caayila, haddaan ogahay inuu walaalkii u doodaye, uusan isinimo ugu doodayna, walaalnimo ugu doodaye.
Dee maxaad u caayi Caayida Ruushow, dadkan inaga deji bare.
Maxaad caayaysaa? Ma lacag baad ku leedahay markaad caayayso?
Naa bal ha nagu dirin, aakhire lagaa soo caydhiyo waniga mandhayana maxay ahayd? Bal inuusan igala hadalin gaarqabtada.
Daa daaya, daa wiilka daaya, daa wiilka daaya.
Yaa ilaahay yaqaan.
Garaadow, may maqashaa? Garaadow, dadkan maad inaga daadisid.
Garaadow, aniga edebsanay.
War balmuudii gala.
Edeb hal mar ma hadlaa?
Wala nin baa laga sheegay meesha.
War may maqlaysaa, Garaadow?
Inankan aan hadla, hadalka u daayo.
War balmuud gala inaad balmuud gala.
Dee hadal inaad qaali inankan hadal.
War balmuud gala, please. Waraadhe, ninka la yidhaahdo Jabiyow, Garbiyow baan leeyahay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Horta inaad anigu waxaan garan waayay markaad yarayd in malmalka lagaa ilaaweeye milixda iyo inaad macnaha nacasnimo iyo caqlixumo sidan wax ugu dhigaysi. Macnaha anigii waxaad ila baadi doonaysaa. War anigu haddaan jaacsiyaad ka dhaansanayo caayayo iyo haddaan garaad caayayo, dee adigu iiga turjumi maysi. Inaadan qofka si cad oo raganimada baa loogu soo badheedhaaya. Waxaan makhluulnimada addaha dabadiisa ka ufuufaysa ma iska daysi.
May maqlaysaa?
Haa.
Ma dhamaysata?
In adeer, horta aniga nin saaxiibkaya baa tahay. Kow, labo, dad tola oo tulima ka dhaxaysaynu nahay. In adeer, anigu hadda Dhulbaanto maqal, Soomaaliya maqal, aniga qolkaygu waa falanqo. Haddii aabbahay uu soo noolaado oo xaalad lagu sheego oo la keeno, waa falanqaynaya, iska daa qof kale. Aniga wixii baraha bulshada soo gala, ama gabadh caan ha inoo noqoto, ama mid xafiis inoo fadhida Khaatuma ha noqoto, ama mid ay gaari meel ku maray ha noqoto, aniga il iyo aragti waxay naga dhaxaysaa